Salaamullaahi calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya istuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warramaya anigoo Cabdilcasiis Riyali. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya: waxaa soo xoogaysanaya walaaca xooggan ee dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ay ka qabaan xanuunka coronavirus, xilli talooyin ku aadan dadka guryaha inay joogaan ay soo baxayaan. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxay xaqiijisay in dalka Turkiga uu soo gaarsiiyey sariiro oxygen leh, kuwaasi oo loogu talagalay in lagu baxnaaniyo dadka uu soo rito xanuunka COVID-19. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Soomaaliyana waxa uu booqday xero tababar oo ku taala deegaanka Carmo ee Puntland. Baaqiyo nabadeed oo ku aadan in la joojiyo dagaal ka taagan duleedka magaalada Kismaayo ayaa ka soo baxaya qeybaha bulshada iyo waxdhaqanka Jubbaland. Waa qaar ka mid ah qodobada warka telefishinka Somali Cable. U diyaargarooba isagii oo dhammaystiran, balse qadar adeega bulshada.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto, horumar weeyaan la helay. Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Walaaca laga qabo faafitaanka xanuunka coronavirus ayaa aada u sii badanaya xilli dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho weli aysan ku baraarugsanayn xanuunkan COVID-19. Sayne Maxamed Aadan ayaa warbixin inooga diyaarisay habdhaqanka qaar ka mid a bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir iyo joog gurigaaga.
24-tii saac ee ugu dambeysay waxaa kordhayay xaaladda coronavirus ee Soomaaliya. Ilaa iyo 9 kiis oo cusub ayaa la xaqiijiyay. Laba ka mid ah kiisaskaasi waxaa laga helay shaqaale ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya. Mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sidoo kale laga helay cudurkaasi. Waxaa iminka muuqanaysa in ay sii kordheyso dadka Soomaalida ee gudaha ku nool ee uu soo ridanayo cudurka COVID-19, waxaana laga digayaa khatara cudurkaasi oo bulshada Soomaalida lagu eedeeyay in ay u muuqan saameynta cudurkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa Jimcihii shalay muddo kooban magaalada ka sameysay howlgal lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqa dadka. Muddo saacado ah waxaa kala xirnaa wadooyinka magaalada, dadka ayaana lagu baraarujiyay in aysan isku imaan, waxaana lagu baaqay in ay qaataan talooyinka caafimaad. Somali Cable ayaa maanta waxa ay u kuurgashay isbeddelka magaalada Muqdisho ka jira marka la eego walaaca dadka ay qabaan iyo coronavirus oo bulshada ku sii faafaya. Qaar ka mid ah dadka ku nool Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda bandow ee la hadal hayo iyo sababaha dadka aysan u aqbalin in Soomaaliya uu ka jiro coronavirus.
Marka haddaad leedahay Muqdisho bandow ma ku habboon tahay, mayaan ku odhan lahaa, waayo dadka 99% waa garab rarato, garab rarato weeyaan dadka.
Marka 99% hadday garab rarato tahay, bandowaan saaraa haddaad tidhaahdo, raashinkoodii maadaa albaab albaab u geynaya? Raashinkoodii maadaa albaab albaab u geynaya? Waa maya. Marka waxaa habboon haddaba taxadiray dadku ku joogaan oo Ilaahay wakiishaday, wayna taxadirayaan. Marka ilama aha inay maaragtay bandow inay ku habboon tahay wax xalinaya bandow. Bandow waxba ma xaliyo, Ilaah baa wax xaliya. Ilaahay talada aan saarano, Ilaahay naga fogeeyo, waayo 90% dadkan waa garab rarato. Shimbirta sidii shimbirta weeyaan, aroortii way baxdaa, gelinkii dambena waxay carruurteeda cuni laheeda u sidaa ay u keentaa.
Annaga dowladna ma shaqayno, macnaha dibadda nagala biilo, bajaajleed baan nahay, laamigaasaa ka xamaalanaa, qotolyohonkaasaa raadina. Annaga dowladda agabna nama siinayso, waxaan wax ku cunno nama siinayso, waxaan ku shaqaysana nama siinayso. Marka aniga lama habboona fikir ahaanteeda in magaalada bandow la geliyo, lama habboona. Waxaan marka dowladda ka codsanaynaa, annagoo bajaajlayahay maadaama aan nahay dad bariis cayriyo qotolyoonka cayriya nahay, inay magaalada noo fasaxdo.
Dowladda haddii camal kale noo hayso, waa magaalada dee xiraysa, waa inay camal kale noo sameysaa. Midda kale oo ah coronavirusta, sidee looga hortegi karaa? Taas waa way istacaddahay. Ummad muslimiin aan nahay, shanta xiliyaan weyse qaadanaa oo waa dhoorsoonnahay, dacmeen waa nadiif. Waxaan dowladda ka codsanaynaa xilli walbo inay noo furto waddooyinka iyo doobaheena ganacsiga.
Laba xaal mid kale waa la qaataa. Haddii dowladda guryaha noogu keento raashinkii iyo lacag noo keento, cunna joogan dhahdo, waa ka yeelinaa. Haddii laakiin intaas samey weyso dowladda, waxa anagu waa soo bixina, waana shaqaysayna, cid aan ka amar qaadana ma jirto. Sababtoo ah waxaa xakimiya cudurkan dowlado ka waaweyn, ka lacag badan, ka awood badan, sida America oo kale, iyagoo dadka la dhahay guryahina jooga, lacagtiina qaata, oo haddana ku dhaceeya maanta ee 500,000 oo qof ay sii dhaafoy inta ku dhacay. Marka dowladda waxaan leenahay, shacabka Soomaaliyeed Ilaaha tala saartaano, Ilaah ha baryaano, masaajidda la xirin, wuxuu ahaa goobaha ceebada hala fasaxo, hala afurnaadaano, wax la kala diraysan jirin, ummaddan taxaddi keliya muujiyaan.
Maalmood hargab yar ay hayay, waa waxaan soo ogaaday inuu qufuc hayay oo uusan ahayn corona, ma garatay? Laakiin 3 maalin waxaan ku karantiilnaa xaafadayda, ma garatay? Qofka marka inuu is ogaado oo qofka hadduu cudurka fududaysto, qofka ugu horreeya aad u gudbinaysid waa faamilkaaga, carruurtaada iyo qoyskaaga, ma garatay? Haddaa marka fududaysatid, waxa weeyaan asna waa ku fududaysanaa. Maanta haddii Xamar dad ku dhintaan, qofka qaadaya meydkaas waa ku dhacayaa, meesha lagu duugayo qofka tagaan waa ku dhacayaa. Marka waxa weeyaan si caqliyaysan in wax loo xeeladeeyo, ma garat? Caafimaadka iyo sharciguna ismaba diidaanba. Haddii lagu yidhahdo xataa masaajidka ha imaan, waxaan u malaynayaa waxay la mid tahay Rabadaanta ha soomin haddii aad cudur dareemaysid.
Soomaaliyeed hoteeladana la xiro, masaajidahana la xiro. Ma aha masaajid, Kacbada Ilaaha la xiray. Marka diinta waa nasteexo. Shacabka Soomaaliyeed waa inay isku naxariistaan, waa in awaamiirta.
Dadka caasimadda Muqdishona waa dad iska danyara 100%, waxayna iska cunaan dad alyoom waxa la yidhahda dadka iska cunaan. Alyoomkana waa ogtahay, maanta waxa la soo shaqeeya, maanta caawa la cunaa. Marka waxaan leeyahay bandowga hala khafiifiyo dowladda, waxaan leeyahay wacyigelintana hala wado, nadaafadda lagu dadaalo insha Allahu tacaala.
Iyadoo aanay jirin amar si cad ah ugu soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo bandow lagu gelinayo magaalada Muqdisho, ayaa shalay waxaa lagu arkayay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo xiraya goobaha ganacsiga iyo masaajidada. Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in sariiro oxygen uu ku xiran yahay loogu talagalay baxnaaninta dadka qaba xanuunka COVID-19 Turkiga Soomaaliya ugu deeqay. Cabdulaahi Yariisow ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Dowladda Turkiga ayaa wasaaradda caafimaadka waxay ku wareejisay qalab iskugu jira sariiro iyo weliba oksijiino lagula tacaalaya dadka xaaladoodu ay liidato ee qaba cudurka coronavirus. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Maxamed Saciid Cabdulaahi ayaa ka warbixiyey deeqdan kaga timid dowladda Turkiga.
Raxiim, sidaad la socotaan, dhibaatadan waddanka maanta haysata, isbitaalka Martini ayaan rabnaa inaan caabuqan COVID-19 aan ku maarayno. Si aan u maarayno, hadal badan oo socday baa jira oo ah qalabaynta isbitaalka iyo hawsha meelay maraysa. Iyo run ahaantii aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay maanta in walaalaheena Turkiga ay sariirihii ugu horreeyey ay noogu deeqeen. Run ahaantii waana ku mahadsan yihiin. Mar waliba dowladda iyo shacabka Turkiga mar walba waxay garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Isbitaalada gudaha ee ayaguna qayb ay wax ka maamulaan ayaa run ahaantii ku deeqay maanta deeqdan yar oo soo gaartay oo bilow u ah Qaybtan hadda aan rabno inaan howlgelino oo ah ICU-ga mise meesha critical care-ka dadka maxaan rahdaye lagu baxnaanin doono, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa in mar dhow qaybtii weyneed ee ICU-dana ay dhismaha ku socdo, dhismaheeda uu dhammaado oo aan sida ugu dhaqsiyaha badan ayadana aan ku qalabayno. Waxa weyan waa howl socota maalin walba oo dhaqaaqa ah. Waxaan dhaqaatiirta Soomaaliyeed meel walbay joogaan, gaar ahaan kuwa sida gaarka uga shaqeeya Muqdisho, aan ka codsanayaa inay dhibaatada jirta ay ayaguna iska kaashadaan. Maxaan rahdaye, qof waliba wuxuu awooddiisa tahayna uu qayb ka geysto. Run ahaantii, ha noqdaan isbitaalada sida loo qalabayn lahaa, ha noqdaan hadday baahi timaado sidaan annagoo dhan u wada waajihi lahayn. Maxaa yeele ilaa iyo hadda kaysaska aan hayno aad bay u yar yihiin. Annagana maalinba maalin sidii aan u qalabayn lahayn, maxaan dhahdaa, qayb aan ugu noqon lahayn ayaan ka shaqaynaynaa. Laakiin qof walba loogama maarmo inuu qayb ka qaato arrintan. Waana ku faraxsanayay hadda ilaa iyo saddex sariir ayaa isbitaalku soo gaartay oo kuwan ICU-ga, dadka xaaladda khatarta ah ee lagu baxnaanin doono, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waxaana rajaynaynaa in mar alla markaan aan bilowno inaan qalabayno ee qaybtan loogu talagalay ICU-da ilaa iyo maxaan rahdaa sariira oo aad u badan run ahaantii aan filayno oo mar dhowna aan rajaynayno inayna soo gaaraan, insha Allahu tacaala.
Qalabkan lagu wareejiyey wasaaradda caafimaadka ayaa waxay hordhac u tahay qalabyo kale oo badan oo islamarkaana ay ku deeqayaan dowladaha deriska iyo sidoo kale dowladda Turkiga. Cabdulaahi Faarax Nuur Yirisow, wararka telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Shaybaarkii ugu horreeyey ee lagu talagalay in lagu baaro xanuunka COVID-19 ayaa laga hirgeliyey magaalada Jigjiga. Waryaheena Jaamac Ukun ayaa warbixintan Jigjiga inooga soo diray.
Deegaanka Soomaalida ayaa markiisii ugu horreysay laga hirgeliyey shaybaar lagu baaro COVID-19. Marka laga yimaado caasimadda guud ee Addis Ababa, waa deegaankii labaad ee laga hirgeliyey shaybaarkani, iyadoona horey looga hirgeliyey deegaanka Tigrayga. Mustafe Maxamed Cumar oo uu weheliyo ku-xigeenkiisa Aadan Faarax iyo qaar ka mida golaha fulinta deegaanka Soomaalida ayaa xadhigga ka jaray shaybaarkani. Indha indhayn iyo qiimeyn ay ku sameeyeen madaxda hanaanka uu shaqeynaya shaybaarkani kadib, waxaa saxaafadda la hadlay madaxweyne Mustafe Cumar.
Waxaan aan maanta soo booqannay laboratorigii la keenay hadda oo ah mid leh awood lagu baadho kaysaska laga shakiyo ee COVID-19-ka ama viruska koronuhu uu keeno. Hadda kahor waad la socotaan intii lagu dhawaaqay in masiibadaas ay ku habsatay adduunka soona gaadhay Etoobiya, waxaa loo diri jiray waxyaalihii laga shakiyo, kaysaska laga shakiyo, ilaa hadda deegaanka Soomaalida waxaa loo diri jiray xagga iyo Addis Ababa, taasoo u baahnayd waqti dheer in maaragtay la sugo marka loo eego howlaha in la qabto ay tahay, ilaan maadaama cudurku yahay cudur faafa oo degdeg in xal loo gaaro u baahan. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay, shacabkana ugu bishaareynayna maanta in maanta laga bilaabo wixii baaritaana laga samayn doono magaalada Jijiga, oo aan leenahay awood buuxda oo baaritaan aan ku samayno. Waa laboratory inta maaragtay dib loo farsameeyo loo isticmaali karo arrimaha laftigooda. Marka runtii waa arrin bogaadin mudan. Waxaan rabaa inaan fursadda uga faa'iidaysto inaan dadka xoogaa uga sheego howlaha kale ee socda ee la xidhiidha la dagaalamka corona. Waxaa ka mid ah, saad la socotaan, waxaa la sameeyey guddi regional steering committee ah ama guddi heer deegaana oo hawshan hogaaminayo, madaxweynuhu hogaaminayo. Waxaa laga hoos sameeyey guddiyo kala duwan oo isugu jira guddiyada meelaha dadka lagu karantiinka lagu samaynayo, guddigii dhaqaalaha, guddigii amniga ee hawshan in la fuliyo ka shaqayn lahaa, guddiyadii communicationka ee wacyigelinta samayn lahaa, guddiyo noocaas, guddiga caafimaadka ee arrinta baaritaanka iyo howlahan shaqada qaban lahaa, guddiyo noocaas ahoo guddigii isgaadhsiinta, guddiyo noocaasoo fara badan baa laga hoos sameeyey. Dhammaantoodna shaqo wanaagsan bay wadaan.
Sidoo kale waxaa sharaxaad kooban ka bixiyey dadaalka ay jaamacadda u gashay inay keento qalabkani madaxweynaha jaamacadda Jigjiga, Doctor Cabdiru'uuf.
Guud ahaan sidaynu wada ogsoonnahay, xanuunkan caabuqa ee coronaviruska caalamkan inta badan iminka ka dhawaajiyey, waddankeenna markii lagu dhawaaqay inuu soo galay, laga bilaabo maalinkaa annaga jaamacad ahaan iyo xukuumadda oo iska kaashanaya, gaar ahaan xafiiska caafimaadka, waxaan annagan laftiga galnay dardargarowgii ama diyaargarowgii aan qaabkaan uga hortegi lahayn. Shayga marka hore in laga hortago waxa ka horeysa marka hore in la ogaado inuu waddankii soo galay in kale, gaar ahaan deegaanka soo galay in kale. Annaga iyo jaamacadda, annaga jaamacad ahaan iyo xukuumadda weliba xafiiska caafimaadku ka wakiil yahay oo iska kaashanayna baan waxaan la xiriirnay wasaaradihii ay khuseysay.
Taasoo marka aan u sheegaynay in xanuunkan mashiinka lagu baari lahaa jaamacadda Jigjiga gudaheeda uu yaalay. Xanuunkan mashiinkan lagu baaraya maanta aslena isticmaashaan. Waxaa xusid mudan 7 bilood ka hor inuu jaamacadda gudaheeda uu yaalay, oo sababta loo keena sabab noocan ka duwan ay ahayd, laakiin xanuunkanna maadaama uu xanuunadan imika cusub yahay uu baari karaa baa laisla xaqiijiyey.
Wasiir ku-xigeenka caafimaadka deegaanka Soomaalida ayaa isna ka hadlay goobta.
Xafiiska caafimaadka tiimamkiisa kala duwan oo hormuud noogu yahay Doctor Yuusuf oo wasiirka xafiiska caafimaadka. Isugeyn muhiimaddu waxay noqotay in dadkii adeegii aan maanta siin karayno, farxadna aan dareemayno runtii inaan ka soo baxno waajibaadkii bulshada naga saaraa, maadaama nahay sektorka caafimaadka, maantana tahay doorkayagii. Waxaa kaloo farxada hal abuur fara badan oo aan sameynay deegaan ahaan inuu jiro. Waxaa maanta ay dhakhaatiirta soo bandhigeen Jigjiga University Referral Hospital qaababkii ugu habboonaa ee qalabada loo baahan yahay loo heli karayo. Mechanical ventilator waa qalabka ugu muhiimsan marka qofka xaalad aada u culus uu ku jiro, qalabka loo baahan yahay in la isticmaalo wey. Run ahaantii weli waa.
Shaybaarkani cusub waxaa ugu deeqday jaamacadda Jigjiga hay'ad laga leeyahay Switzerland, waxayna suuro gelinaysaa in halkii marba lagu baari karo 250 qofood. Dowladda deegaanka Soomaalidu waxay dadaallo xoogan ugu jirtaa sidii ay uga hortegi lahayd caabuqani COVID-19 oo halista ba'an ku haya dunida. Jaamac Xukun, Somali Cable, Jigjiga.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa kulan la qaatay dhakhaatiirta gobolka Hiiraan si markaasi uu kala hadlo faafitaanka COVID-19. Sida warkan magaalada Beledweyne uu inooga soo diray wariyaheena Maxamed Cabdi Baadil.
Gudoomiyaha cusub gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cusmaan ayaa kormeer ku tagay isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne. Kormeerkan ayaa ku salaysnaa inuu ogaado xaaladda isbitaalka iyo bukaanada jiifa isbitaalka. Intaasi kadib gudoomiyaha ayaa shir gudoomiyey shir looga hadlayay sidii looga hortegi lahaa cudurka dilaaga ee COVID-19 ama coronavirus, kaas oo ku faafay wadamada caalamka, gaar ahaan dalkeena Soomaaliya oo laga helay dhowrkii, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka. Gudoomiyaha ayaa warbixin ka dhageystay qaar ka mid ah dhakhaatiirta gobolka Hiiraan iyo maamulka guud ee isbitaalka magaalada Beledweyne. Kulanka oo saacado badan socda ayaa markii soo odlaaday waxaa faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cusmaan. Gudoomiyaha ayaa sheegay in dhakhaatiirta gobolka Hiiraan ay isla garteen in si deg deg ah loo furo goob loogu talagalay in qofkii laga shakiyo lagu karantiilo. Dhan kale, gudoomiye Jeyte ayaa tilmaamay in 72 saacadood ay ku xiri doonaan xadka gobolka Hiiraan uu la wadaagay ismaamulka Soomaalida Itoobiya.
Taa haddaan inta kaga gudbo, waxaan rabaa arrintan inaan dhowr arrimood guddiga dhakhaatiirta iyo hay'adaha ay qusayso talaan u dirnay ay ku maqan yihiin. Waxaa ka mid ah in la helo goob karantiil oo ciddii, maxaan ku idhaahdaa, laga shikiyo la geeyo. Annagana waxaan xoog saari doonnaa sidaan u xiri lahayn xuduudda iyo sidii aan u joojin lahayn waxyaabaha soo gala. Markii haddii xuduuddu furan tahay, waa laysu furan yahay, weli fayraskiina waa jirayaa, waana xanuun dilaaya. 72da saacadood ee foodda nagu soo haysa waxaan jawaab ka bixi doonnaa amaan xiri doonnaa xuduudda ool gobolkaana uu la leeyahay kilinka shanaad ama dowladda Itoobiya uu la leeyahay aan xiri doonnaa haddii Alla idmo. Mana dhici doonto adeeg dambe oo ilaa bal arrinkaani oo xal ka yeesho isu socoduu ma jiri doono. Waxaa kaloon samayn doonnaa haddii Alla idmo wax kastoo iskaashiya oo arrintan wax lagaga qaban karo inaan xoog saarno. Guddiga dhakhaatiirta iyo hay'adda OCHA iyana waxaan aad uga codsanayaa inay laba jibbaaraan dadaalkooda iyo WHO, dowladda Federaalka Soomaaliya, wasaaradda caafimaadka khaasatan. Halkani ma yaalla agab caafimaad, halkan wax ma yaallo, wax ma garan karna xitaa qofku inuu xanuunka hayo in kale. Halkan ma yaallo cisbitaallo badan oo haddii xanuunkaasi dhaco dadka lagu karantiili karo. Waxaan test ku qaadi karnana ma hayno. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed ay u dagaalgelayso ee ay u qaylinaysa dadkaani inay priority siisaan codsanayna. Dowladda Soomaaliya meeshan gurmadaan u baahannahay inay nala soo gurmado. Ilaahay baa gurmad leh.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa booqday xarunta tababarada ciidamada Carmo ee Puntland. Axmed Shaam ayaa warkan inooga soo diray Puntland.
Waftigan uu hogaaminaya wasiir ku-xigeenka amniga dowladda federaalk Soomaaliya Cabdinaasir Siciid Muuse oo muddooyinkan ku sugnaa Puntland ayaa booqasho ku tegay xarunta tababarka ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee Carmo, halkaasoo lagu tababaro dhammaan ciidamada loo carbeeyey aqoonta booliiska Soomaaliyeed. Wafdigan ayaa waxaa halkaa kusoo dhoweeyey gudoomiyaha degmada Carmo, taliska tababarka kuliyadda iyo nabadoonada degmada Carmo. Wasiir ku-xigeenka amniga waxa uu kormeer ku tegay qaybaha kala duwan ee xarunta, isaga oo markaasi u kurgalayay dhammaan qaybaha kala duwan. Intaasi ka sokowna waxa uu salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada kuliyadda. Gudoomiyaha degmada Carmo Maxamed Ibraahim Xaaji Faarax, Caaqil Jaamac Cilmi Ogle iyo taliyaha kuliyadda tababarka booliiska Soomaaliyeed Carmo Korneel Muuse Xasaasi ayaa wasiirka kusoo dhoweeyey kana warbixiyey halkan waxa ay inta badan tababarku u quseeyo.
Ahna wasiir ku-xigeenka amniga dowladda federaalk Soomaaliya, wasiir Cabdinaasir iyo wafdiga la socda ee nagu soo booqday maanta degmada Carmo iyo sidoo kale kuliyadda Carmo. Waxaan leenahay wasiir, waxaad timaadeen deegaankiinii, waxaad timaadeen dalkii aad matalayseen iyo dadkii iyo shacabkii aad u matalayseen dowladda dhexe. Waxaa farxad runtii iyo reynreyn noo ah inaad noo timaadaan, nala joogtaan, na xog waraysataan, baahiyaha ka jira deegaanka nala wadaagtaan, bulshadiinnii iyo dadkii aad matalayseen iyo waxay qabaan iyo waxay tabanayaan, sidoo kale iyo horumarka iyo waxyaabaha ka jira deegaanka aanu idinla wadaagno. Haddaan wax yar ka taabto, halkan haddaynu joogna waa kuliyadda Carmo oo ah kuliyad Soomaaliyeed oo burburkii kadib asaasantay, ayna ka faa'iidaysteen dhammaan geyga Soomaaliyeed. Waxaan idinka rabnaa kuliyadani inay tahay kuliyaddii Soomaaliyeed in laga faa'iidaysto loogana faa'iidayo bulshaweynta Soomaaliyeed.
Uu soo booqday wasiirka iyo wafdiguu hogaaminaya federaalka ah xerada Carmo ama kuliyadda Carmo. Waxaan ku leenahay wasiir, soo dhawow, ku soo dhawow dalkaagii iyo deegaankaagii. Halkan waa kuliyaddii Carmo, waa xeradii ugu weyneyd oo ciidamada Soomaaliya ay kasoo baxeen. Waxaan leenahay kusoo dhawow Carmo iyo deegaankeeda iyo kuliyaddaba. Si ballaaran oo mugle oo maamuusle baan kuu soo dhaweyneynaa. Waadna ku mahadsan tahay safarka iyo booqashada aad noogu timi. Haddaanu anagu nahay deegaanka iyo dhaqanka, si mug iyo maamuusle baanu kuu soo dhaweyneynaa dhammaan bulshada kala duwan qaybaheeda. Xeradana waxaa la rabaa inaad maaragtay sidaad usoo booqatay aada uga warhaysaan, gacanta ugu haysaan. Intaasna waa idinku boorinayaa.
Macallimiintiyaa joogta, tababarayaashiyaa jooga, guryihiibaa yaalla, qalabkaa u diyaarsan inay kuliyaddaana taatiir adag oo la rabo in looga faa'iideyo bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba. Intaan ognahay oo kuliyaddan ciidanka ka baxday waxay tiri ahaan dhan tahay 6719 askari baa ka baxday. Intaas waxay ku jiraan bulshada Soomaaliyeed bay ku dhex jiraan. Runtiina waxa way ciidanka loogu jecel yahay meelaha kala gedisan marka ay ka shaqeynayaan, waayo aqoonta ay ku barteen meeshan baa waxay tahay aqoon sare. Macallimiin waayo aragaha joogaan, arday waayo aragiin macallimiinta ka amar qaata imaan jiray. Tiirka ugu weyn oo bulshada Soomaaliyeed ay leedahay gobollada Puntland iyo qaranka Soomaaliyeed waa kuliyadda Carmo. Waxaan kaa codsanaynaa wasiir in looga faa'iideeyo kuliyaddan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ururada bulshada rayidka. Waan kugu soo dhaweynaynaa wasiir. Waxaan kaa codsanaynaa dowladda dhexe aad wasiir wakiilka nooga tahay oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed idinka aan hortiina aan taagannahay, isla markii shaqo noqotana la tashiga guud iyo ka warqabka guud ay tahay wasaaradda amniga inaad naga gaarsiisid madaxda sare ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, wasaaradda amnigaba.
Wasiir ku-xigeenka amniga dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Cabdinaasir Siciid Muuse ayaa hadal kooban oo halkaa ka jeediyey waxa uu sheegay inka wasaarad ahaan ay door ka qaadan doonaan dibudhiska iyo qalabaynta ciidamada, islamarkaana ku ammaanay dadka reer Carmo siday ugu soo dhoweeyeen halkaas iyo weliba nidaamka fiican ee ka jira kuliyaddan Carmo.
Farxad weyn bay ii tahay inaan halkan idinku soo booqdo oo sidaa sheegteenba aan ahayn hal mar keliya, marar badan aa imi si aan ugu kurgalo xaaladda akademiyadda Carmo. Booqashadeeda waxaan ku booqasho waxay ahayd aan ku ogaan lahaa bal ciidanka meesha jooga siday yihiin iyo akademiyaddaba. Wax badan oo aan dhehga ku arkay baa jira oo ah in akademiyadda u baahan tahay dayactir iyo in aan dib u howlgelino intaba. Waxaa farxad ah in maantay ciidan ku dhow 7000.
Oo askartii ciidanka Soomaaliyeed ah, oo gaar ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo meel walbana maanta Soomaaliya ka jooga, inay ka aflaxeen akademiyadda Carmo oo macnaha baaxadda intaa la eg. Taliyuhu siduu sheegana, ciidanka ugu horreeyey oo dowladnimada lagu aasaasay inay iyaga ahaayeen, oo waa ogtihiin oo dalka markuu burbura kadib ciidamadii la dhisay, ciidanka ugu horreeyey oo halkaasi la keenay waxay ahaayeen ciidamada lagu tababaray Carmo. Maantana Soomaaliya meel walba ay joogaan shaqooyinka ugu fiican qabta oo ay ku ammaanan yihiin. Ka dowlad ahaanna waxaaba naga go-anba ciidanka Soomaaliyeed, ama ha ahaadaan military ama nabad sugid ama ciidanka booliska ha ahaadaan, in ahmiyadda koowaad aan siino sida ciidanka Soomaaliyeed loo tayan lahaa, hadday ahaan lahayd xagga tababarada, hadday ahaan lahayd xaggii xuquuqdooda, iyo hadday ahaan lahayd xaggii kale oo ah waxay agab u baahan yihiin, dhismayaal intaba. Waxaa dowladnimada waxay ka bilaabataa ciidanka, waxayna ku dhammaataa ciidanka. Ciidankeenna haddaan niyaddooda kor u qaadno, waxaan aaminsannahay Soomaaliya dowladnimadeeda waa xoogeysanaysaa. Wax badanoo markaasi cadow gudaha iyo banaanka intaba cid kusoo dhiiran karta malah. Booliskuna waaba ahmiyadda koowaad, sababtoo ah boolisku waa saaxiibka dhow ee shacabka. In marka ka wasaarad ahaan aan mar walba focus ka saarno in booliska la tayeeyo.
Axmed Shaam, Somali Cable, Boosaaso.
Waxgarad, odayaal iyo qaybaha bulshada deegaanka Xingalool ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaalka iyo xiisadda ka taagan duleedka magaalada Kismaayo. Cabdifataax Kobayare ayaa warkan inooga soo diray magaalada Kismaayo.
Magaalada Xingalool waxaa lagu qabtay baaq nabadeed oo daaranaa labadii beelood oo dhowaan shaqaaqo dagaal ku dhex maray deegaanka Wallaweyn ee duleedka magaalada Kismaayo. Odayaasha guurtida, bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa saaka hoolka shirarka Xingalool ku qabtay baaqa nabadeed. Sidoo kalena dowladda federaalka ugu baaqay inay xoojiyaan nabadeynta iyo joojinta dagaalka.
Waxaan leenahay dagaalka halkaa ka socda oo dadka walaalaha ah ee la sheegay ee isku haybta ah oo isku jilibka ah oo intaasoo sano halkaa wada deganaa oo isdhalay, oo dagaalka in la joojiyo wax xigmadi kuma jira. Cidda gardarani way garanaysaa maanta. Waxaan leenahay ciddaa gardarani Ilaahay subxaana wa tacala ha ka cabsato, dagaalkaa gardarrada aana ha joojiso. Waxaan kale oo aan raacsanaynaa maamulada sidaa laga sanqariyey dowladda federaalka ah iyo ciddii uun markaa mas-uul ah ee Jubbada Hoose joogtaa, dagaalkaa waxa ka qabato, dagaalkaa waxa ka qabato. Dagaalkaa ka qaylaalsiiyey 2000 oo kilomitir halkaa cidi kama xigto Soomaaliya. Maamka marka la eego degmadan aan ka hadlayno, waxaa naga xiga Cadan iyo Imaaraadka. Dagaalka halkaa ummaddaa ka qaylaalsiiyey dagaal hawl yar maaha. Dagaalkaa waa in wax laga qabto, dowladda federaalka waa inay wax ka qabato.
Labadaa reeroo halkaa isku haya oo beesha Cawramale iyo beesha Majeerteen oo halkaa isku haya ee hore odayaashii iga horeeyeen u carabaabeen iyo ummadda islaamka oo dhanna, waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo, waxaan ugu baaqaynaa walaalnimo, waxaan ugu dhaaqaynaa wax waa dhacaane walaalka haddii candhuuftaadu gaarto gacantaadu hala socoto, inay isu boogadhayaanin, in caqligu shaqeeyo, inay heshiiyaanin, inay walaalnimada iyo kala dhexgalka iyo cid allaale ciddii u timaada oo wanaag iyo sulux u soo jidisa ay adeecaanin.
Waxaan leenahay dagaalkaasi islaamnimada kuma habboona, walaaltinimada iyo wada dhalashada kuma habboona, soomaalinimada kuma habboona. 30 sannadood baa Soomaaliya iscunaysa, haddii ay iscunaysa wax tarayso. Waxaanu codsanaynaa dagaalkaa annaga oo ku hadlayna degmada Xingalool, annagoo ku hadlayna, waxaanu leenahay dagaalkaa hala joojiyo. Dowladda Soomaaliyeedna waxaanu leenahay waa in labadaa beelood ay kala dhex gasho, barnaamijkooda sulx lagu dhammeeyo. Axmed Madoobe iyo Jubbaland, maamulka Jubbalandna waxaanu leenahay Axmed Madoobow, waktigii waa kaa dhammaaday. Meesha waxa aad ku soo gashay waxay ahayd xoog iyo inqilaab. Waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed ha ku dhex rafan, beelaha Soomaaliyeed oo walaalahaana ha isku dirin, hubkana ha isugu dhiibin. Xukun jacaylkuna waxba ku tari maayo, waqti baad joogtaa, waxba dhiig aad aakhira badsataa ku tari maayo, ciqaab baad ku tegaysaa. Waxaanu ku leenahay si casil ummadana iskaga dhex bax.
Cawramalan loo ogolayn Harti. Maxaa keenay Majeerteen iyo Warsangeli? Cawramale horta Harti ma yahay mase waa ummad ka baxsan? Waxaanu leenahay waa Harti, walaalaa tihiin, idinkaa kaaya iska badiya. Waxaan kaloo kordhinaynaa oon leenahay Hartigu meel kastaba ha joogo, Majeerteenka dalkan jooga ha ahaado, Dhulbahante ha ahaado, Warsangeli ha ahaado, baaqaa nabadeed, nabadda gogosha ha laga qayb galo.
Axmed Madoobena waxaan leenahay, dhulka intaad dhibaato u geysan lahayd waad u geysatee, ka dhexbax dadka, hana isku dirin, xabadana ha isugu dhiibin.
Cabdifitaax Kabayare, wararka Somali Cable TV, magaalada Xingalool.
Isbitaalka Erdogan ex Digfer ayaa joojiyey inta badan shaqooyinkiisii maalmeed kadib markii walaac badan laga muujiyey xanuunka COVID-19 oo Soomaaliya kusii faafaya. Ismaaciil Aadan Bariise ayaa warkan inoo soo koobaya.
Isbitaalka weyn ee Digfeer ee loogu magacdaray Rajab Tayyip Erdogan ayaa maanta gebi ahaanba joojiyey howlihii caadiga ahaa ama qabashada bukaanada maalinlaha u taga isbitaalka. Maamulka isbitaalka ayaa maanta shaaciyey in la joojiyey qaabilidda bukaanada laga bilaabo maanta oo Sabti ah, 11-ka Abriil 2020 ilaa iyo 31-da bisha May 2020. Sidoo kale maamulka isbitaalka ayaa sheegay inay keliya furan tahay qaabilidda gurmadka degdega ah, sida dadka ku dhaawacma qaraxyada iyo xaaladaha kale ee degdega oo ay ka mid tahay haweenka foolanaya. Sababaha ugu weyn ee loo joojiyey howlihii caadiga ahaa ee isbitaalka ayaa lagu sheegay in qaar ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka ka shaqeeya laga helay cudurka coronavirus, kuwaasi oo haatan la karantiilay. Maalin ka hor ayaa la sheegay in isbitaalka la geeyey qof laga helay cudurka coronavirus, islamarkaana qaar ka mid ah dhakhaatiirta uu qaadsiiyey, taasina ay sabab u tahay in la hakiyo dhammaan howlihii caadiga ahaa ee isbitaalka iyo qabashada bukaanada. Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dowladda Kenya ayaa dacwad u gudbisay dowladda Shiinaha kadib markii muwaadiniin Afrikaana oo ay ku jiraan kuwo Kenyaana guryaha dalkaasi laga soo saaray. Samsam Cabdikariin Jaamac ayaa warkan ka soo dirtay magaalada Nairobi.
Dowladda dalkani Kenya ayaa sheegtay inay dacwad u gudbiyeen dalka Shiinaha, taasoo ku aada dad Afrikaan oo ay Kenyaanku ka mid yihiin, ayagoo laga soo saaray guryahooda uu hoyna u noqday darbiyada dalka Shiinaha. Arrintan ayaa keentay cudurka COVID-19. Kenyaanka ayaana arrintaa ka cabanaya ay kula kacday dowladda dalka Shiinaha, balse dalka Shiinaha ayaa ku andacoonaya inay tani yareynayso cudurka faraha kulul ku haya ayna kaga dhinteen 3336 qof, waxaana u jiifaa haatan 81,907 qof, halka ay kasoo bogsadeen dad cadadkoodu gaarayo 77,455 qof. Dalka kale Shiinuhu wuxuu sheegay inay raadinayaan dariiqooyin badan oo ay ku yareynayaan cudurkaas. Samsam Cabdikariin Jaamac, telefishinka Somali Cable, magaalada Nairobi.
Guddiga ka hortagga coronavirus ee gobolka Awdal ayaa kala diray shaqaalihii loogu talagalay wacyigelinta xanuunkaasi. Jaamac Dude ayaa warkan Somali Cable Awdal uga soo diray.
Iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, Mukhtaar Jaamac Nuur, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa gobolka Awdal, ayaa ku dhawaaqay inay gebi ahaanba kala direen shaqaale weynihii loogu talagalay wacyigelinta ka hortaga caabuqa coronavirus oo si rasmi ah looga bilaabay guud ahaanba gobolka Awdal, iyagoo shaqaalahaasi loogu talagalay deegaanada kala duwan uu ka kooban yahay gobolku. Mukhtaar Jaamac Nuur oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ah.
Uga timiday madaxtooyada oo ahayd in wacyigelin laga fuliyo afarta degmo ee ka kooban yahay gobolkan. Waxaa naga soo gaadhay guddidaa sare ee ka hortagga cudurka coronavirus 10 gaadhi oo loo kala diri doono degmooyinka kala duwan ee gobolkani ka kooban yahay. Xalay macdamaharkii waxaa noo suuro gashay inaan dirno lix ka mid a oo aan u dirnay degmada Baki, Lughaya iyo Saylac. Saaka goor horena waxaan dirnay afartii loogu talagalay degmada Boorame. Waxaan saarnay shaqaale ka kooban shaqaalihii wasaaradda warfaafinta oo 10 qofa iyo 14 qof oo ka tirsan iyaguna wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Geestiisa duqa Boorama, mudane Saleebaan Xasan Xadi, oo kulan warbaahineed ku qabtay dowladda hoose Boorama, ayaa ku dhawaaqay inay dhammaan kala direen shaqaalihii loogu talagalay wacyigelinta deegaanada kala duwan ee hoos yimaada magaala madaxda gobolka Awdal. Waxa uuna tilmaamay.
Oo ay ku qoran yihiin halkudhegyo uga digaya dadka khatarta xanuunkani leeyahay adduunka saameeyey. Waxaan leenahay khataraha si fiican ugu dheganuglaada, farriimaha laydin farayana ha la qaato. Calaamaddaa la saaray waad arkaysaan, meesha karoos la saaray, gacanqaadku inuu yahay waxyaabaha lagu kala qaado xanuunka.
Waxyaabahan halka aad ku arkayso isku dhowaanshaha inay dadku kala durkaan oo space la qaato oo space laysa siiyo waa iyaduna qodobada la doonayo dadku inay qaataan. Waxaan aad uga mahadnaqayaa xukuumadda oo runtii hadh iyo habeen u taagan sidii ay ummaddeeda u badbaadin lahayd. Ilaahayna hanaga badbaadiya xanuunadaa jira. Saraakiishii dawladda hoose waa kuwa xilligaa taxan, waa 2:30 duhurnimo. Waxaan heegan u nahay wacyigelinta bulshada, laakiin waxaa nasiib darro ah inay dadka qaarkood, weliba gaar ahaan culimmada qaar baa la sheegayaa, khayr Allaha siiye, oo aan mid iyo laba gaadhsiisnayn, in arrintan oo kale si sahlan a u sheegayaan. Arrintaa culimmadu fadway soo saareen, go'aan baa la qaatay, waa go'aan qaran, waa go'aan guud. Waxa weeyaan culimmada waxaannu faraynaa inay u dhega nuglaadaan oo ay dadka wacyigelin siiyaan xanuunkan inuu yahay xanuun khatara, inaan laysku iman oo goobaha layskugu imanayo in laga baaho. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Shaqaaluhu waxay xilligaa heegan ugu yihiin gawaadhidii u kala baxaysay degmooyinka kale waanu kala dirnay. Gawaadhidii degmada Boorama oo iminka qalabkii loo qaybiyo iminka dhaqaaqaya.
Si kastaba ha ahaatee, wacyigelinta ka hortagga caabuqa coronavirus ayaa si rasmi ah looga bilaabay deegaanada kala duwan uu ka kooban yahay dalkani Somaliland. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.
Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warramaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyali. Waadna ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka Somali Cable.